Biyuhu waa shay asaasi u ah nolosha aadamaha, biyo la'aanina waa nolol la'aan. Sida lagu xusay warbixinta caalamiga ah ee ay soo saartay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, dadka ku dhaqan magaalooyinka waaweyn inuu qof kastaaba helo inta u dhaxaysa 35 litir ilaa 50 litir oo biyo nadiif ah, halka caasimadda Somaliland ee Hargeysana uu qofku ka helo xaddi ka yar intaasi maalintiiba. Waxaanay ku tusinaysaa biyo yaraanta ka jirta caasimadda. Horraantii toddobaatameyadii ayay ahayd wakhtigii ay dowladda Shiinuhu qoday ceelasha Geed Deeble ee biyaha siiya caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaana lagu qiyaasay wakhtigaasi dadka ku nool magaaladu inay ahaayeen ilaa 180,000 oo ruux, kuwaasi oo heli jiray biyo ku filan. Caasimadda Somaliland ee Hargeysa hadda waxaa ku nool dad kor u dhaafay 1 milyan oo ruux. Haddaba kororka xawliga dadka ku nool caasimaddu waxa uu kor u qaaday baahida biyaha loo qabo. Kala badh dadka ku dhaqan caasimadda ayaa hela biyaha, halka kala badhka kalena ay u dhaamiyaan gaadiidka booyadaha iyo dameeruhu. Waxaa adag in gaadiidleyda booyaduhu ay biyaha wada gaadhsiiyaan dhammaan bulshada sababo la xidhiidha biyo yaraanta sii kordhaysa awgeed.
Waxaa jirta biyo xumo aad iyo aad iyo aad noo dhibtay, taasoo keentay masaafo fog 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 in biyaha ay biyuhu ku fogaadeen, taasoo oo baca loo dhigo, taasoo biyo xumada ay ka dhacday gaadhigii in ceelkii biyihii soo maaxayay ay yaraadaan, dabeetana bac loo qodo, bacdaa biyaha lagu soo shushubo, dabeetana gaadhigii weliba uu taagnaado intaasoo saacadood uu taagnaado, oo sababtu ay tahay dee biyi baa la ururinaya. Gaadhigii haddaan lowdhka u dhammaystirmay ma soo dhaqaaqayo. Masaafadii oo fog Xumba Weyne ayay bahal u tagaan. Xumba Weyne biyaha ay tegayaan bay haddana kayuu ka galaan. Gaadhigu kayuugaa markuu galo ugu yaraan 2 saacadood buu kayuu ku jiraya, 2 saacadood iyo badhna wuu soo soconayaa. Go and back buu 3 saacadood go and back wuu sii soconaya, wuu soo soconaya. Sababtu waxay dhalisay in biyihii markiiba lala soo cararayay ay magaalada ka yaraadaan, deetana baaxaddii dadka iyo booyadihii wax keenayay inay kala go'aan.
Mararka qaar baahida biyo yaraanta waxaa ka dhalata dhibaato caafimaad, waxaanay arrintani saameyn ku yeelataa qoysas badan.
Bay noo keenaan oo huuba ku jirto biyo qadhaadh oo aan cidi cabi karaynin baana loo keenaayo, carruurta aanay cabaynin, qaar milix lahoo dhanaan baana loo keenaa. Waxaan u raadsanaa carruurta biyo nadiif ah, amaan dukaan uga soo iibino amaan maysxow doono. Kolley ma siino carruurta, oo mararka qaar waxaa dhacda carruurta ay nagaga shubanto intaanu siino ay nagaga shubmaan, oo maxay tahay dhakhaatiirtuna tiraahdo carruurta biyo nadiifa siisa.
Haddaba si xaaladda biyo yaraanta caasimadda wax looga qabta ayay xukuumadda Somaliland iyadoo kaashanaysa hay-adaha caalamiga ah iyo qaadhaanbixiyayaasha waxay hirgelisay mashaariic lagu ballaarinaya biyaha caasimadda, waxaana mashaariicdaasi ka mid ah mashruuc ay si wada jira u maalgelinayaan Midowda Yurub iyo Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF, fulintiisana ay iska kaashadeen Wakaaladda Biyaha Hargeysa iyo hay-adda UN Habitat, kaasi oo uu si rasmiga u dhagax dhigay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 20kii bishii sagaalaad ee sanadkii 2015kii.
Mudane iyo marweyn, salaan qiimo badan ka bacdi, waxaa si gaara ugu mahadnaqayaa dadkii iyo dowladihii gacanta ka geystay mashruucan ay ugu horeyso Midowga Yurub, EU, Germany, World Bank iyo dowladaha ku bahoobay sanduuqa horumarinta Somaliland ee UK, Denmark, Norway iyo Netherlands. Dowladdeedu waxay isku hawshay sidii dalka loo heli lahaa biyo dalka guud ahaan, gaar ahaan caasimadda oo in muddo ahba uu ka socday mashruuca biyo ballaarinta ee aynu maanta joogno. Waxaa ku baxaya mashruuca biyaha ee Hargeysa xaddi lacageed oo gaadhaya 50 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa kaloo jira mashruuca Xumba Weyne oo isagana ay maalgelisay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasoo isna hawshiisa gacanta lagu hayo. Waxaan rajaynayaa marka ay mashaariicdaasi dhammaato in dhibaatadii ka taagnayd biyaha caasimadda Hargeysa laga bogsan doono. Walaalayaal, biyuhu waa noloshii, waxayna leedahay muhiimad iyo mudnaan. Anagoo taa tixgelinaya, waxaan isku daynanay tallaabo kasta oo dhibaatada lagaga bixi karo iyo cid kasta oo naga caawin karta inaanu la kaashanno. Waxaanu Ilaahay mahaddii noo suurto gashay hawsha ballaadhan oo aad indhihiina ku arkaysaan.
Waxay waqti dhowna laga cabi doono haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Qaybaha uu haddaba mashruucani ka kooban yahay waxay kala yihiin:
Mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa ee dhowrkii sana tagayba hawshii soo socotay ay iska kaashadeen labada deeq bixiye ee Midowda Yurub iyo Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF. Mashruucaasi oo ku jihaysan ama waxyaalaha uu ka kooban yahay ay ugu horeyso afar ceelo cusub oo saddexna Horhaadle laga qodayo, midna Laas Dhuura meesha laga qodayo, kaam weyn oo cusub oo laga dhisayo Geedeeble oo ka kooban meeshii mishiinada la dhigayay, meeshii bamka la dhigayay iyo barkadihii biyaha, dhuun weyn oo biyaha soo qaadaysa oo Geedeeble ka soo qaadaysa oo soo gaadhsiinaysa ilaa Hargeysa oo barkada Chinese la keenaysa. Marka mashruuca safartii ceel waa la qoday, biyihii aynu ka filinay biyo aad u fara badan baa laga helay, hawshoodii way dhammaatay. Ceel walbana waxaa laga dul dhisay saddexda ceelee Hore Hadlay oo kamid a kasta kamid ah waxaa laga dul dhisay guryo oo uu ku jiro watchman roomkii ama qolkii uu seexanayay cidda ilaalinaysa meeshu, generator qolkii la dhigi lahaa, suuliyaashii iyo meeshii khashinka ay waxay saliidda lagu shubi lahaa. Si fiican bay u gabagaboobeen. Beebkii ka keenayay biyaha Horhaadle ee Geedeeble kusoo xidhayay oo ah 6 kilomitr iyo badh. Beebku waa beeb HDP ah, waa beeb inagu cusub. Kaamkii cusbaa Geedeeble shaqadiisu way bilaabantay. Beebkii biyaha oo soo qaaday soo iibintiisii hore u dhamaatay, waa tii hore loo keenay, fittingkii hore loo keenay, generatoradii waaweynaa meesha la dhigay waa la keenay, afar generator waaweyn baa la keenay. Beebkii oo 23 kilomitr lasoo qodayay oo lasoo dhigayay oo shirkadda Itoobiyaanka iyo Faransiiska wada qaateen. Insha Allah waxaan rajeynayaa bilaha soo socda iyaguna inay gabagaboobaan. Waxaa kaloo isaguna jira mashruuc designka magaalada gudaheeda ah oo iyadna lacagtiisa bixisay SDF tu oo ka kooban in magaalada shan degmo oo kamid ah design cusub loo sameeyo, baraaga cusub loo sameeyo. Markaa hawshaasi si fiican bay u socotaa. Shirkad Jarmalaa la siiyey hawshaasna, insha Allah waxay gabagaboobi doontaa bilaha soo socda.
Halkan goobtan aynu joognaa waxa weeyaan waa Horhaadley oo laga qoday saddex ceel. Saddexdaa ceel waa la isku dari doonaa biyahooda, waxaana lagu darayaa sistemka Geedeeble. Waxaynu filaynaa inay soo kordhiso biyo u dhigma 24kii saacadood ilaa 4500 oo mitir kiib ama 4.5 milyan litir oo ah biyo nadiifa oo ku dara Geedeeble booster stationka cusub ee laga dhisayo, kadibna Hargeysa la geeyo.
Qaybta dhigidda beebabka biyaha ka soo qaadaya ceelasha keenayana magaalada Hargeysa ayaa haatan intii badnayd la dhigay.
Beebkan cabirkiisu waxa weeyaan 600 oo milimitir oo awoodda uu qaadaya ay ka badan tahay 20%, 120% intii labadii beeb ee hore Hargeysa biyaha u keeni jiray ay qaadi jireen. Waa beeb ka samaysan waxa loo yaqaano ductile iron oo ah nooca imika adduunka uu isticmaalo ama beebabka adduunka loo isticmaalo tayadoodu ay ugu fiican tahay. Guud ahaan beebka ilaa Geed Deeble ilaa halkan u dhexeeya waxa weeyaan 23 kilomitir. Shaqaalaha iminka halkan ka muuqdaa waxa ay dhigayaan waxa weeyaan beebkii oo qodaalkiisii 2 mitir iyo 20 hoos loo qoday. Waxa hoosta laga dhigay, maadaama aynu iminka dhagax ku jirnaa, waxa weeyaan ciid jilicsan si ay dhagaxaantii waxa uga celiso. Waxaana lagu aasayaa 1 mitir iyo 80 ciida oo kolba intoo qayb la dhigo la tumayo si ciidda ka sarreysa ay u adkaato.
Dhammaadka mashruuca waxaa la rajaynayaa in dadka ku dhaqan caasimadda ay soo gaadhi doonaan biyo u dhigma 20 milyan oo litir oo biyo nadiifa maalintiiba, halkay markii hore ka soo gaadhi jireen ilaa 9 milyan oo litir maalintiiba.